Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaan soo gaarnay. TV-ga Somali Cable ayaa toos nogala socotaan. Soomaali badan ayaa ku nool dalka Uganda, kuwaasi oo siyaabo kala duwan halkaasi ugu nool. Qaar ayaa ganacsiyo kala duwan ku leh dalkaasi, halka kuwa kalena ay wax ka bartaan. Haddaba qaybtan barnaamijka Wardoon waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladda Soomaalida ku nool ee dalkaasi Uganda. Waxaa istuudiyaha nagula sugan oo nagala qaybgala, mahad celinaynaa, guddoomiyaha midowda ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda ee Maqsa, Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa stuudiya nagu sugan. Kusoo dhawow Cabduqaadir Somali Cable.
Cabdifataax Qays, waa ku dhowahay adiga dhammaan howlwadeenada Somali Cable, waa mahadsantihiin.
Waaya, waan ku faraxsannahay inaad mar kale noo soo laabatay oo aad ka mid ahayd howlwadeennada ee Somali Cable, maantana stuudiya aad nagula sugantay aad ka shaqey jirtay. Waayahay Cabduqaadir, dhowaan ayaad ka imaaday dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Ugu horeyn, marka hore guud ahaan waxaad warbixin naga siisaa xaaladda Soomaalida ku nool ee dalkaasi Uganda.
Waa tahay Cabdifataaxow, waxaa ku nool halkaas Soomaali badan runtii oo dana kala duwan halkaasi u jooga. Badankood waxa weeyaan dad qaxooti ah oo processyo inay markaas meelo kale kaga sii tagaan halkaas u jooga, sida wadamada Yurub iyo Canada iyo Mareykanka meelo lamida. Kuwo kale waxay u badan yihiin dad arday ah oo iyagana halkaasi wax ka barta waxbarashada qeybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo ka mid ah dadka Soomaalida meeshaasi ku nool dad ganacsato ah oo nolosha halkaasi fahmay oo degan oo deegaan ahaan ku ah. Marka waxay isugu jiraan dad noocaas ah oo kala duwan. Marka meelo kala duwan way ku nool yihiin. Marka laga tago caasimadda Kampala oo kale, gobollada fogfog oo kale marka aadid, meel walba dad Soomaaliya ku arkaysaa.
Dad Soomaali badan degan. Waay, haddii aan kala qaadqaadno marka sidaa sheegtayba siyaabo kala duwan ay dadka Soomaalida halkaasi ugu nool yihiin, gaar ahaan magaalada Kampala. Dhanka nolosha, gaar ahaan ganacsiga, ka waran Soomaalida heer intee leeg ayay halkaasi kaga taagan yihiin Uganda marka la eego ganacsiyan?
Waa tahay Qaysow, horta xagga ganacsiga Soomaalida waxaa weeyaan dad ganacsiga aada ugu fiican waaye. Ganacsiyo xooggan way ku leeyihiin, kuwa dhexe, meelo badan oo wadanka ka mid ayay kaga leeyihiin. Tusaale ahaan oo kale, ganacsiyada xooggan oo Soomaalida ay ku faanaan oo waxaa ka mid ah meelaha petrol stationska waaweyn oo kaleento inay Soomaali badan leeyihiin. Waxaa kaloo jirta in shirkadda sokorta soo saartay ee wadankaasi Uganda oo ay ka shaqeeyaan dad badan oo Uganda oo markaasi Ugandes ah.
Shaqaalahay ka mid yihiin mise Soomaaliya askaleba?
Gabar Soomaaliyeed Aad iyo aad, oo shaqo abuur u sameysay intaasoo kala duwan oo dad Ugandes.
Soomaaliya askaleba.
Marka meelaha ganacsiga waaweyn ee Soomaalida ku faanaan ay ka mid tahay. Ganacsiyo kaloo yar yar way ku leeyihiin, sida haddii ay noqoto maqaayado waaweyn iyo businesska dukaamada waaweyn iyo waxaas oo dhanna way ku leeyihiin. Meelo gaar oo ay degaanna way jiraan Soomaalida.
Way, marka la eego meelaha hadda aad tilmaantay amaba goobaha ganacsiga, sida aad sheegtay batroolka oo kale ayaad sheegtay, ama ha ahaataan shirkaday leeyihiin Soomaalida. Marka laga soo tago dhalinyarada shaqaysa oo maaragtay Uganda ku nool ee Soomaalida ah, ma la ogyahay tiradooda?
Dhalinyarada shaqeysa mise guud ahaan dhalinyarada?
Guud ahaan dhalinyarada shaqaysa.
Guud ahaan dhalinyarada shaqeysa, Cabdifataaxow, dhalinyarada shaqeysa nambarkooda rasmiga ah ma hayno, laakiin ma badno nambarka dadka Soomaalida ee meesha ka shaqeeya oo kaleento.
Way, inta badan marka waxaa la sheegay dhalinyarada inay leeman u joogaan oo ay safar yihiin.
Aad iyo aad, ay safar yihiin, kuwo kalena ay waxbarasho u joogaan.
Way, leemankaas marka sidee ayay ku helaan? Tusaale, ma kaamamay ku jiraan oo dadku leemanka laga siiyaa ama qofka ma lacag u baxsadaa? Waa qaabkii haddaad sharaxaad naga siiso.
Aad iyo aad way kala duwan tahay. Xitaa processka ay kaga sii gudbayaan Soomaalida halkaasi joogta ayaa kala duwan. Qaar waxaa jirta caadi qaxooti ah oo halkaasi markay tagaan qaxootigii iska diiwaan gelinaya. Waxaa jirta meel la dhahayo Nakivale oo xero qaxootiyo weyna oo kumanaan kun oo Soomaaliya ay ku jiraan iyo dad kaleento iyaguna gobolka ama qaaradda Afrika ah oo wadamadooda dhibaatooyin ay ka jiraan. Marka laga soo tago kuwaas ku jira xeryaha qaxootiga oo Kampala ka fog, meel Nakivale la dhahaya ay ku jiraan, waxaa kaloo jirta Soomaali kale oo iyagana barnaamij la dhahaya Isximbaar oo kaleeto ama Five Group oo kale oo inta badan Kanada ah Kuwaasoo kale waxay u joogaan caasimadda Kampala u joogaan. Ma aha dad oo ku jira xeryaha qaxootiga, waa dad magaaladii si caadiya noloshii caadiga dadka ku nool waaye. Processkaasna sanado badanee laga yaabaa qaarkood inay ku qaadato, qaarkood way u suurtagali, waxaa laga yaabaa inaysan u suurtagelin oo ay dalka dib ugu soo laabtaan, qaarna way baxaan. Marka sidaasay u kala duwan yihiin.
Way aad iyo aad. Dabcan ardada Soomaalida hadda guddoomiye u tahay, gaar ahaan dalka Uganda, arday badan oo Soomaaliyeed ayaa waddankaas ku nool oo waxbarasho u aada ama heerar kala duwan, ama bajularka ama masterka ama kuwa luuqadaha baranaya oo gobollo kala duwan Soomaalida ka yimaada. Ka waran xaaladda ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda?
Waa tahay, xaaladda ardada aad bay horta u wanaagsan tahay marka loo fiiriyo dhinacyo badan, fursadahay helayaan iyo waxbarashadooda sida ay tahay. Waana sidaa sheegto, wadanka meelihiisa kala duwan halkan ayay ka tageen. Inta badan nambarka ugu badan waxay wax ka bartaan gudaha caasimadda. Waxaa kaloo jirta jaamacado waaweyn oo ku yaala gobolada qaar oo iyaguna ardadu ay aadaan oo meelahaas ay degan yihiin oo ay waxbarashadoodii iyo noloshoodii ay tahay. Inta badan waan iska warhayn jirno, mararka qaar waan ku booqan jirnay, waa u tegi jirnay ardaydaasi naga fog fog. Nolosha marka xagga loo fiiriyo, Soomaalida aad iyo aad bay ula qabsan og yihiin. Waxbarashada marka la eegana, waxa weeyaan waxbarashadooda aad bay u wanaagsan tahay oo heerarka kala duwan ee waxbarashada ayay Soomaalidu dhigtaan. Gaar ahaan waxaa u badan digriiga labaad ee masterka ayay ku badan yihiin. Bajularka oo kale way jiraan, xitaa mararka qaar PhD oo kale nambarkooda waa uu yaryahay, laakiin waa la helaa dad Soomaaliya meeshii ka wada. Sidoo kale dadka deegaanka ah oo kale, ardadii dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe waa ku arkaysaayo, waxaa weeyaan waxbarashada heerarkeeda kala duwan oo dhan waxaa weeyaan ardayda Soomaaliyeed halkaa waa ay ka dhigtaan.
Ardada Marka fursado ma helaan oo waxbarasho oo lacag la'aan ah, mise inta badan waxay u badan yihiin kuwa iyaga jeebkooda oo keliya isticmaalo oo iska bixiya? Ma jiraan fursadahaas?
Waxay u badan yihiin kuwa iyaga inta badan iska bixiya, sababtoo ah aaday u yartahay numberka scholarshipka ama fursadahaasi waxbarashada freega ah inay halkaasi ka helaan, sababtoo ah fursadaheedana waa ay jiraan, laakiin xayndaabyo ayaa jiro ardaydii celinaya. Tusaale ahaan oo kaleeto, qofka markuu dugsiga sare halkaasi kaga baxo, waxaa jirta hay'ado bixiya fursado deeqa waxbarasho oo jaamacadaha waaweyn oo wadanka Uganda ah. Marka qofka markuu halkaasi dugsiga sare ku dhameeyo, fursadaas wuu imtixaan ba u gali karaa, wuu heli karaa. Laakiin ardaydeena inta badan waxaa u badannahay dad heerkii waxbarasho dugsigooda sare halkan ku dhameeyey, taasoo marka iyadana caqabad markaasi ku noqonaysa in ardaydii ay helaan fursadahaasi. Marka badankood jeebkooda ay iska bixiyaan.
Inkastoo adiga si gaara fiidka aad guddoomiye uga tahay ardada Soomaaliyeed ee dalkaas Uganda oo aad matasho, intee la eg tahay iska warqabka ardada Soomaalida ee dalka Uganda ay iska warqabaan dhanka waxbarashada haddii ahaan lahayd ama dhibaatooyin haddii soo wajahdo, sidee iskaga warqabaan ardada Soomaaliyeed?
Aad iyo aad, Cabdifataax, si wanaagsan ayay horta ardadu isaga warqabaan. Haddii ay noqoto kuwa caasimadda ku nool iyo gobolada kale ee fogfog ardayda ku nool dhammaantood waxaa jirtay platform WhatsApp oo aan lahayn oo ururada ardada meel kasta oo wadanka ay ka joogeen aan ku wada jirnay oo lagu wada xiriiri jiro, wixii dhibaato eh halkaa laiskala socon jiray. Mararka qaar waxaa jirta caqabado xagga nolosha ah oo ardada soo wajahaysa. Tusaale ahaan oo kaleenta, oo caasimadda Kampala waxay aad caan ugu tahay xagga gaadiidka boodhoboodhada ama mootada aan labada lug leh, motorbike loo garanayo. Marka shilalkeeda badan, ardayda Soomaalida mararka qaar way la kulmaan shilal noocaas ah.
Shilalka ma waxaa uga jeedaa in mootada oo kale inay shil gasho oo dhibaato kasoo gaarto ama in burcad ay la kulmaan?
Labadaba way dhacdaa. Burcadna mararka qaar way la kulmaan. Waxaa jirta mar cunug sidaas oo kaleenta dhaawac culus nooga soo gaaray. Sidoo kaleenta shil caadiya oo way jirtaa iyagana. Xitaa hadda inta lagu guda jiray coronavirus waxaa jirtay yar nooga dhintay oo shil noocaas oo kale ku dhacay. Marka shilalkaas way badan yihiin. Markii dhaawac oo kale sidaas oo kale soo gaaro, ardada aad bay isaga warqabaan, isbitaal baa la geeyaa. Dhalinyarada waa lala jiiftaa isbitaalka. Waxaa weeye ardayba qayb qayb ayaa loola seexdaa, xaaladda aad baa looga warhayaa. Haddii ay noqoto xitaa dhan dhaqaale, ardayda waa kuwa iskaabo oo waxaa weeyaan iska warhaya. Xitaa mararka qaar dhibaatooyinka markay halkan ka dhacaan oo kaleeto, waxaa jirtay gurmadyo xagga laga sameynayo. Marka iska warqabka aad buu u
Aad wanaagsan. Cabdiqaadir, marka Soomaali badan ama dad badan oo Soomaaliyeed markii Uganda la sheego ama Kampala la sheego, waxaa kusoo dhacda xaafad caan ah Oo Soomaalida ay degnaayeen oo Kasenya la yidhahdo. Soomaalida weli meeshii Kasenyada miyay ku badan yihiin oo sidii u buuxaan, mise deegaano kale way kusii fideen oo hadda la dhihi karo Soomaalida u badan ku jirtaa?
Aad iyo aad. Horta sidaa sheegtay waaye, xaafaddaas Kisenya number one ah caasimadda Kampala marka laga hadlayo, oo deegaan ahaan Soomaali ay aad ugu badan yihiin xagga ganacsigooda haddii ay noqoto iyo nolosha meelihii ay degan yihiin. Waxaa kaloo jirta xaafado kale sida hadda Kasanga oo kale oo ay ku taalla jaamacadda Kampala International University. Areadaas aad hadda waxaa ugu badan ardayda Soomaalida. Dhinacan Makerere xitaa way sii fidayaan sanadba sanadka ka dambeysa. Soomaalida waxaa weeyaan mararka qaar sida u socoto meel aada is leedahay meesha Soomaaliya ku arki maysid, waxaa arkaysaa dad Soomaaliya oo ka hor imaanaysa. Marka way ku fideenaa la dhihi karaa meelo badan sida hadda Kasanga iyo Makerere oo kaleeto, jaamacadda agteeda iyo areadaas oo dhan meel walba waxaa weeyaan Soomaalidu way ku badan yihiin oo way degan yihiin, siiba ardayda oo kaleeto, sababtoo ah ardayda inta badan waxay sameeyaan jaamacadaha ay dhigtaan ayay ku dadaalaan inay ka agdhowaadaan si waxa weeyaan waxyaaba ay ugu baaqsadaan. Aad iyo aad.
Ugu dambeyntii, Cabdiqaadir, adduunka oo dhan coronavirus ka dilaacay, Ugandana wadamada uu saameeyey qayb ka ahayd. Saameynta la eego marka cudurkaas uu ku yeeshay waxbarashadii ardada Soomaaliyeed ee dalkaasi, guud ahaan waddankaasi oo dhan?
Cabdi Fataax, xaggaas marka loo eego saameyn weyn ayuu runtii u geystay Soomaalida, gaar ahaan ardayda, sababtoo ah bishii saddexaad ee sanadkan ayay ahayd marka xaaladdaas la gelayay. Ilaa iyo hadda waxa weeyaan waxbarashadii wadanka guud ahaan way xirneed. Marka waad dareemi kartaa gaab waxaa ku yimid ugu yaraan 2 semester ah ardaydii, oo qofkii laga yaabo xilligan u qorshaysneed inuu dhammeeyo ay tahay in uu muddo dheeraada uu sii joogo. Marka arday walbana markii halka uu tagayo waxaa laga yaabaa inuu qorsho markaasi uu ku tagay. Marka caqabad ayay ardayda inta badan ku noqotay. Qaarkooda hadda dalka kusoo laabtay oo markii xaaladda laga baxa noqonaya, qaarna halkaasay joogaan. Laakiin annaga inta badan ardayda waxaan ku wacyigelinaynay in waxa weeyaan waxbarashadooda ay qof walba kuliyadda uu dhiganayo buugaag la xiriira inuu sii wado, uu aqriyo, wax akhriska inay ku dadaalaan si aysan ugu niyad jabin gaabkaas waxbarasho ee socda.
Ardada oo dhibaato ah?
Maya, waxaa weeyaan ma jirin ilaa iyo hadda dad rasmi oo la xaqiijiyo Soomaaliya oo caabuqaas coronavirus laga helay ama mararka qaar shakiyo way jireen, laakiin qof si rasmiya ma jirin oo ardayda ah, laakiin wadanka guud ahaan waa uu saameeyey.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa guddoomiyaha midowda ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda ee Maqsa, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, oo maanta martina ugu ahaa barnaamijka Wardoon ee Somali Cable, isla markaasna aan ka wareysanaynay xaaladda Soomaalida ku nool ee dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala oo dhowaan oo Cabdiqaadir uu ka yimid. Aad buu mahadsantahay, Cabdiqaadir.
Sidoo kale, Cabdifataax, aad iyo aad.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Wardoon oo aad ku daawateen wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka. Barnaamijkan lacana daawadayaal inta kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.